بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, maalinta Jimcada waxaa ku jira saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn. Ilaahay subxaana watacaala u tago, arrimaheena aan u sheegano, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Ibarya, waa idinka ajiibayaa." Ilaahay subxana wataala wacdigiisu xaq weeye, balse ficilka inaan la imaano oo yaqiintii la imaano oo ikhlaaska la imaano oo niyadeena soo xaadirino annaga ayaanana ka rabaa, oo saacaddaas aan haleelno oo aan raadino. Walaalaha qaaliga, marka ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iga barateen maalin walba oo Jimca inaa soo gudbiyo. Qisaska intaana guda gelin walaalayaal, halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda Islaamka oo dhan geesigii naga tegay Yaxya Sinwaar. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Geesi hadduu tago, geesi baa ka dambeeya. Ummadda Islaamka oo dhan baa saa soo madhay. Nabi Maxamed khayru khalqillah baa tegay, geesi baa ka dambeeyey. Reer Falastiina geesiyaal badan baa ka tegay, geesiyaal kale baa ka dambeeyey. Yaxya Sinwaarna geesiyaal kale baa ka dambeeya. Ilaahay subxaana watacaala walaalkeen ha u naxariisto, walaalaheena dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahayna subxaana watacaala guul ha siiyo. Runtii waxaa farxad ah, waxaa runtii shahaado sax ah Yaxya Sinwaar asagoo dagaalamaya in la dilay, weliba xabaddu ay wejiga uga dhacday. Maasha Allah, Allahu akbar, waa wax lagu faano walaalaha qaaliga. Hadday dhihi lahaa Yuhuuddu god hoostiis baan ku dilnay, hadday dhihi lahaayeen asagoo cararayaan dilnay, hadday dhihi lahaayeen asagoo meel ku jiraan dilnay oo dhuumanaya, runtii waxaa sharaf iyo qiimo ah weliba iyagu soo bandhigeen in asagoo dagaalamaya oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii difaacaya inuu dhintay. Maasha Allah, Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala walaalkeen qabriga ha u waasiciyo, waa shahiid saxa. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkeen Janatulfirdows ha ku abaalmariyo. Ilaahay shahaadadiisa Ilaahay ha u aqbalo. Ummadda kaleoo ka dambaysa ee walaalaheen ee reeqas ee dhibaataysana Ilaahay subxaana watacaala nasriga ha siiyo, kuwa aan niyad jabin, kuwa guulaysta Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Maalinta Jimcada walaalayaal aad walaalaheen aan ugu ducayno. Waxaan guda gelaynaa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna subxaana watacaala wax walba kugu aqbalayo, humuumta Ilaahay kaaga saarayo, dhibaatada Ilaahay kaaga saarayo, Ilaahay subxaana watacaala umuuraha kugu sahlayo, Ilaahay subxaana darajadaada uu koryeelayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbe oo dhibaato ah haysatid ee adduunka ku salaysan Ilahay kaaga dulqaaday, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala kugu dambi dhaafay. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisadan walaalayaal wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday 10 sano ayaan xanuunsanaa buu dhahay, xanuun weliba aan la seexan waaye buu dhahaa, oo jirkayga ay aad uu ii xanuunaya buu dhahaa. Dhakhtar walba waa u tegay, lacagta waa iga dhammaatay buu dhahaa, aad baana u murugooday buu dhahaa, xanuunkaas ula murugooday, waayo 10 sano baan wuxuu dhahay iska daba wareegaya, dhakhtar kasta tag, wa xanuunka iga fujiya, weliba xanuunka wuu i xanuunaysay buu dhahaa meeshu. Wuxuu dhahay maalin Jimco ah ayaan Ilaahay subxana wataala wuxuu igu waafajiyey buu dhahay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo, saacadii ijaabadana aan ducaysto. Markaan quustay, lacagii wax walbana iga dhammaadeen oo dadaal walbe aan kasoo fariistay, ayaa waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku saliyay buu dhahay. Markaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyay jimcadii oo dhan, ayaa waxaa dhacday inaan saacatul ijaabadina aan ducaysto buu dhahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam ku saliyay. Runtii maalintaas waxay ahayd maalin Ilaahay subxana watacala sala siiyey buu dhahay. Casarkii markaan tukaday kamaana kicin meeshii aan macnihii ku ducay aan ku tukaday salaada, kamaana kicin. Aad baan nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu saliyey, waana ooyey si niyad ah, weliba qalbigayga xaadir u yahay ayaan wuxuu dhahay u ducaystay. Waxaan ku ducaysanay: "Yaa Rabbi, dhakhaatiirta way iga caajiseen, yaa Rabbi, waxba way iga qaban waaye, yaa Rabbi, adiga ayaa shaafi ah, yaa Rabbi, Ilaahayow xanuunkan iyo culayska iga dulqaad, adiga ayaa waxba kugu cusleen, yaa Rabbi," ayaa dhahay. 10 sano ayaa la dhibaatoonaya, yaa Rabbi, Ilaahay baa ku hor ooyey buu dhahay.
Runtii wuxuu dhahay alamkii iyo xanuunkii meeshii anoo fadhiya ayuu Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iga dulqaaday buu dhahay. Hal maalin ayuu Ilaahay subxana watacaala iga dulqaaday buu dhahay, oo xanuunkii i hayay oo 10-ka sano ala dhibaataysnaa, 10-ka sanona xoolo iiga dhammaadeen, hal maalin ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dulqaaday buu dhaha. Alxamdulilah, weliba si bilaash ah oo lacagta iga dhamaatay lacag la-aan ayuu Ilaahay subxana wataala iga dulqaaday caafimaadka. Ilaahay aan weydiistay, Ilaahay subxana wataala waxba kuma cusla, walaalayaal. Ee wuxuu dhahay dhakhaatiir intaan ku wareegayno waxaa ka fiican oo ka habboon Ilaahay subxaana watacaala inaa u tagtid buu dhahay. Qisadan wiilba iyadana ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan muxuu dhahay lahaa buu dhahay reer iyo laba caruura baan lahaa buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay shaqo inaan ka shaqayn jiray. Maalin baa shaqadii oo dhan layga soo ceyriyey buu dhahaa. Shaqa la-aan ayaa igu dhacday oo shaqadii baa layga soo eriyey, reer iyo caruurna way isugayaan buu dhahay. Runtii aad baa u murugooday buu dhahay. Masaajidkaas ka galay. Wuxuu dhahaa fadliga saliga Nebiga waa aqaanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyey saacado badan baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey buu dhahay. Saacado badanna waan istikfaarsaday buu dhahay, oo istikfaar baan la imaaday. Alxamdulilah, markaan gurigayga imid ayaa hooyoba waxay tirahda, "Hooyo, shaqaan kuusoo helay, waa adigii shaqa la-aan tahay." Alxamdulilah, hooyo aad baa ugu farxay arrinkaas, Ilaahay siismadiisay ahayd buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan ku helay Ilaahay fadligeed, uma wuxuu dhahay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartaa aan saacadaha badan Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay buu dhahay. Qisadaana gabar baa, walaalayaa, ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri muddo dheer ayaa la noolaa bay tiri xanuun ruuxi ah. Xanuunkaas wuxuu ahaa masul caashiq xanuunka la dhaho. Waxaan bilaabay bay tiraahday oo daa'imay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya, siiqada ibraahimiyada. Habeen aan aad u badiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku riyooday bay tiri anoo libaax dilay bay tiraahday. Libaaxaasi waxay tiraahday sakiin aniga aan watay ama mindi ayaa waxay tiraahday waxaa uga dhuftay bay tiraahday isha, kadibna calooshaan ka geliyey, kadibna wuu dhintay bay tiraahday. Waa riyadii dhexdeeda. Waxay tiri habeenkii labaad ayaa haddana aad saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam u badiyey bay tiri. Haddana waxaan ku riyooday libaaxii oo dhintay. Markuu dhintay ina meeshiiba riyada iiga sii bilaabantay in lagu dhex riday ceel, ceelkana aad u uray bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaas aan dilaya bay tiri waa shaydaankii maxaa sheegay alle xanuunsanaan jiray, dhibaateyn jiray bay ahayd bay tiri. Maalintii ayaa maxaa sheegay habeenkii labaad aan ku riyoonayay ayaa iigu dambeysay bay tiri wax xanuun iyo dhibaato. Alxamdulilah, ka faa'iidaysta walaaliya, xanuun kastoo ruuxiya wax kaste oo aad dareemaysaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daawo ayuu u yahay bay tiri gabadhan. Qisadan gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri 3 sano muraad aan lahaa bay tiraahda oo in badan aan ku hamin jiray bay tiraahday, oo waxay tiri ii suurtageli waayo wax kasta oo aan sameeyey, waxay tiraahday aan sameyn waayey, waxaan ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maqlay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Habeen baa waxay tiraahday qof anoo Nabiga calayhi salaatu markaa saligiisa bilaabay bay tiri, oo in badan aana ku sallin, waxyar waxyar aan ku sallin oo fadligiisana aan bartay, ayaa waxay tiri habeen waxaan ku riyooday qof idhahaya, "Waxaad bilowday saliga Nabiga calayhi salaam, xifdi oo joogtee, insha Allah waad ku heli doontaa muraadkaage." Waxay tiri aad baan waxay tiri u daa'imay saliga Nabiga calayhi salaam. Riyadiina waxay noqotay bay tiraahday dhiirigelin, maasha Allah. Markaa maalmo waday tiri oona afka ka qaadan aad u badiyo arrinkii maxaa dhowrka sano, 3 sano igu cosolaa, wallahi waxay tiri maalmo yar gudahood baan ku helay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiilka ama jiraan. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday aniga waxaan u baahday bay tidhaahday arrin ayaa u baahday bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u fadhiistay bay tiri, salaatul ibraahimiya ayaan u fadhiistay bay tiri. Markaas baan waan helaa bay tiraahday. Xataa waxaan isleeyahay bay tiraahday waxaani wax mustaxiil ah, wax weyn oo aanan macnihii samey aanan gaari karin, waxaas haddaa isdhaha bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u fadhiistaa, waana helaa bay tirahday wixii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale bay tiri. Safar baan rabay bay tiraahday. Markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa badiyo Ilaahay baryay, waan helay. Shaqo baan rabay bay tiraahday. Shaqadii markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, Ilaahayna subxaana watacaala baryay, waan helay. Waxyaalo badan oo halkaan kusoo koobi karin ayaan ku helay bay tiraahday saliga Nabiga. Weliba saliga Nabiga salaatul ibraahimiya cajiib weeye walaalayaal. Si yaqiin oo qalbiyana ula imaada, Ilaahayna barya, waad helaysaane.
Muraadkeena, ayay tiri gabadhan. Qisadana wiil baa ka sheekaya, walaali. Wiilkan wuxuu yidhaha: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, buu dhahay, mucjisaad iyo cajaa'ib. Wax haddaan rabo, buu dhahay, waan fariistaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyaa, buu dhahay. Runtii wuxuu dhahay, hadda ka hor waxaan rabay shaqa dowladda ayaan rabay, buu dhahay. Waan ka quustay, waan daalay, buu dhahay. Qof kasta markaan weydiiyo dowladda ku jira, ma helaysay shaqadaas ay gu dhahayeen. Wuxuu dhahay, maalin kasta masaajidka imaadaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku saliya in badan, waan ducaystaa. Wuxuu dhahay, muddo markaasaa waday waan helay, buu dhahay. Laba shaqo ayaan kala helay, buu dhahay. Weliba labada shaqo laba shaqo aad u sarreysa waa u mushaar badan. Shaqo ayaan qaatay, mid baan ka doortay, buu dhahay. Waxaana wuxuu dhahay, sidoo kale gaari baan u baahday aan shaqada ku aado. Masaajidkii ayaan tegay, buu dhahay. Haddana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fariistay, waa ducaystay. Maalin dhan baa Nabiga ku salinayay. Weliba maalin Jimca bay ahayd, buu dhahay. Maalintaa Jimcada habeenkeedaan bilaabay saliga Nabiga, ilaa maalinkii oo dhan baan waday, masaajid ku jiray. Wuxuu dhahay, Ilaahay baan baryay, saacatul ijaabadiina waa ducaystay. Markastoo salaadaha tukado, sujuudaha waa ku ducaysanayey. Maqribkii markii la gaaray ayaa walaalkay, maqribkii Jimcada ka baxday Sabtida soo galaysay, ayaa walaalka iga weyn ii yeeray. Wuxuuna igu yidhaahday, gaarigan furihiisa qaado walaal, inaan gaari u baahan tahay baan maqlay. Runtii wuxuu yidhaahday, aniga umaana sheegin walaalka inaan gaari u baahanahay, shaqada xataa inaa helay inuu og yahay umaana malaynayn, balse Ilaahay subxaana watacaala baa u tegay. Ilaahay subxaana watacaala asaga addoomihiisa kuu khasbaya haddii aad adiga la imaatay dadaalkii, ayuu dhaha wiilka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tirahday, habeenkii Jimcada ilaa maqribkii Sabtida ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya, saacatul ijaabadiina waan ducaystay in Ilaahay subxaana watacaala sawj saalixa uu isiiyo. Waxay tidhaahday, maqribkii Jimcada ay soo gelaysay, Khamiistu ka baxday, baan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii waan waday, xoogaa waan seexday. Subaxii haddana markaa salaadii subax tukaday dib baan u bilaabay. Maqribkii Sabtida ayaa aabahay laba nin iga soo doontay, bay tiri, markaan ducaystay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tidhaahday, labadii nin waxaan ku yidhi, aaba, waa soo istikhaaraysanayaa. Waan istikhaaraystay, mid kamid ayaana doortay, bay tiri. Guri qurux badan ayaana sidaa ku galay, bay tiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalayaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadhaa waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo Suuratulbaqra iyo qiyaamu leylka markaan joogteeyey, noloshaydii waxay noqotay, bay tiri, raaxo. In aan mugdi inta kasoo baxay iftiin aan soo istaagay bay noqotay. Noloshii hore aan ku jiray wax mugdiya bay ahayd. Nolol degan, firfircooni leh, farxad leh, wixii aan alla weydiisto aan helo baan, waxay tirahda, galay nimco, alxamdulilah. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, Suuratulbaqra iyo qiyaamu leylka, walaalayaal, ku dadaalay, tiri gabadhaani. Gabadhaa waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan badiyey waan ku faa'iiday, bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxay tiri, noloshiiba ii hagaagtay, salaadihii ayaan, waxay tiraahda, ii fududaaday. Markii aan sunnooyinka xataa waa tukan, macnihii salaadaha ma tukan jirin, bay tiraahday. Xataa haddana sunnooyinka waa ku daraa iyo faralka waa isku daraa. Waxay tiri, ooga dawoobay jirkayga ayaa i xanuuni jiray, jirka i xanuuni jiray, musalsaladii iyo heesihii xataa hawsha guriga aan ku qaban jiray, bay tirahda. Alxamdulilah, hadda madaxa baa i xanuuna markaan hees dhagaysto, waxay tirahda, aan maqlo, madaxa ayaa Ilaahay subxaana watacaala iga madoobay, madaxa i xanuunay, tiri, markaan dhagaysto. Dadkii oo dhan baa i jeclaaday, bay tiri. Xataa wejiga waxaad maxaad marisaa baa la igu dhahaa, bay tiri. Wejigay qurux buu noqda, bay tiraahday. Maasha Allah. Waana fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaat Ibraahimiya, tiri. Social media xoog baan u isticmaali jiray, bay tiraahday. Weliba TikTok ayaan isticmaali jiray, bay tiraahday. Waan iska saaray, bay tiri, waan iska dhiriiday, bay tiri. Alxamdulillah, waa nacay, bay tiri. Markaan sidaas u ducaysto waa la ii aqbalaa, bay tiri. Alxamdulilah, wax walbe waan helaa, bay tiri. Wallaahi nimcooyinka aan ka helay dhammaad ma lahan, bay tiri, mana tirin karay, bay tiraahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa joogteeyey, mar walbe waan ku riyoon jiray, bay tiraahday, bahalo icunaya, masas madmadow. Habeen baan aad u salaamay Nabiga calayhi salaatu, waan seexday, waxaan dilay, bay tiri, mas i cunayay baan dilay. Cabsidii xitaa ma cabsado hadda, bay tiri. Habeenkaas maana cabsanayn, bay tiri. Qof baa ila hadlay, waad ka adkaatay buu igu yidhi, baati, waana guulaysatay. Bishaaro iyo farxad, alxamdulilah. Markasta waan iska xanaaqi jiray, bay tiri, waagayga hore. Alxamdulilah, markaste waan faraxsanahay, bay tiri hadda.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaasa ka arkay matala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaligaa. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco aad iyo aad u wadi, waa dikri cadiim ah. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ugu tagto axwaashaada oo dhan adduunyada. Sayidina Ubay bin Kacab muxuu ku dhahay nabigu? Rasuulka Ilaahay, intaas haddaan gaarsiiya saligaa ka war, intaa haddaan gaarsiiya ka waran, haddaan ducadayda oo dhan ka dhiga ka waran? Muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka. Haddaan badiso oo macnihii waxaa Ilaahay subxana watacaala ku dhaafaya dembigaaga, Ilaahayna subxana humuumta ayuu kaaga dulqaadaya, humuumta iyo marxaladaha adduunka iyo dhibaatada dareema iyo stressyada iyo culeysyada iyo waxla-aanta iyo macnihii ducada, ducooyinkana maqbuulo ku noqdaan. Waxa Ilaahay subxana adduunyadan adiga ku maxaa hareereysan oo dhan way kuugu fududaanayaan saliga nabiga calayhi salaatu. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafaya. Labada daaroodba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku anfacaya. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ficilkii ayaana laka rabaa, walaalayaal. Anaga ficilkii baa anagana laka rabaa inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badino. Maasha Allah, salaat alibraahimiya weeye qisooyinkan. Marka ka faa'iidaysta, axbaabillah. Khayr iyo farxad baa inay rajeynayaa. Kuwa maasha Allah, tabaaraka raxmaan, nabiga salaama, kuwa Ilaahay subxana wataala adduunyadan u nimceeyo, aakhirana u nimceeyo in Ilaahay subxana watacaala naga dhigo baan rajeynaynaa. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya, walaali. Wixii aan khalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii ansaxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.